Meeday, meeday, Maayida, meeday?
Hee xaaji.
Maanta warkii adduunka waan ku hayaaye, kursi soo qaado.
Allow khayr ka dhig.
Horteeda soo fadhiiso.
Warsi.
War aan ku siiyo.
Haye, hisii.
Wata maamulkii doorasho geli rabo.
Haaya, wax yar baa ka dhiman.
Waxaan rabaa inaan musharax noqdo.
Oo guddoomiyaha magaalada ah?
May.
Kan gobolka?
May haddana.
Haddaa xaggee rabtaa maxoog hayaha wata la jabaye?
Waxaan rabaa inaan madaxweyne noqdo oo xilkaana isu sharaxo.
Hadda halkaa iga hubi.
Waa saan kuu sheegay, sharax madaxweynenimo baan rabaa.
Oo waaba is sharaxaysaa miya?
Haa.
Oo yaa ku dooranaya adiga? War hana ceebayn.
Ka bax adugu, anoo madaxweyne ah ma ku tusaa?
Bal Allah kula garab galo.
Aamiin. Adigana waxaan kaa rabaa inaad garabkayga noqoto oo si ay garab taagnaato.
Igu hallee, anaa dhexda kuu xidhanaya.
Wakukaa walle maalintan oori kaa dhigtay uguma khasaarin.
Intaad nooleed maantaad igu wanaagsantahay oo han yeelatay.
Miyaad waalan tahay? Maalin dhowna adaa lagu dhahayo marwadii madaxweynahay kaalay.
Hayaa, igada haddaanba sii farxayaaye.
Idhegayso, saasaan isku ognaa, maanta laga bilaabana musharaxaas anaa.
Haye waayahay, anna haddeeraan dadkao dhan wada sheegay inaa musharax tahay.
Anna reerka odayaashiisa meelaha ka baadhaya iyo caqilkii, saasaan isku ognaa.
Saasaan isku ognaa, musharax.
Kaa albaabka ka soo xidh, haddabaan howlgelayaaye.
Ina mari madaxweyne, goormaa gajeelkayna ka bedelaysaa?
Waxaan anaa bedelayaa, waxaana ku xidhaya kan rabida ku shaqay maanta, mana saa loo furo, mana saa loo xidho.
Haye madaxweyne, soo nabad noqo.
Waaya marwada madaxweynahay.
Dib lay dhihi maayo Maayida, magacaygu waa marwada madaxweynaha maanta laga bilaabo.
Waan ku dooranaynaa, waan ku dabagelaynaa.
War Sakariya, haye, maxaad noogu yeedhay?
Anaa iskuukin yeedhay maanta.
Waa sax.
Anaana iskuukin yeedhay.
Waa yahay.
Arrin weynna maaha.
Maaha.
Waa tan dowladdiina sii dhacayso.
Waanu garannay.
Waxaana rabaa wax maanta dadka iyo dalka badbaadiya.
Allah wax badbaadiye.
Allah wax badbaadiye.
Waa yahay.
Intaa marka laga yimaado, aan hadalka nuxurkiisa u soo dhaadhaco.
U soo dhaadhacno.
Waxaan isu sharaxay oo u taaganahay musharax madaxweyne.
Maasha Allah, waanu garannay.
Oo weliba u taagan inuu dalkiisa iyo dadkiisaba wax u qabto.
Horta waa arrin wanaagsan.
Waa sax.
Musharaxnimadaadana waan soo dhoweynaynaa.
Aad iyo aad.
Halkaasi waa adag tahay, si fududna laguma helo.
Waa runtii oo ciyaar laguma helo.
Si kastaba ha ahaatee, ninkii calaf ku leh Alla og.
Taasaan been ahayn.
Marka intaa laga yimaado, waanu ku taageernay, waananu ku dhisaynaa.
Maasha Allah adeer, aad baa u mahadsantihiin, waana waxaan idinku imi.
Adaa mudan musharax.
Maanta laga bilaabana waxaad tahay musharax.
Waxaan ahay musharax.
Wixii annaga naloo ka baahdo waa diyaar, wixii adiga lagaga baahdana
waa diyaar, wax kasta oo dhankayga looga baahdo.
Waayahay musharax, arrintu saasay inoo ahaanaysaa, waanu ku garab taaganahay.
Waayahay, idinkuna aad baa u mahadsantihiin, wada shaqayn wacan.
Waayahay musharax.
Waayahay musharax, annagana noo dir shaahshaahiyadii.
Yaa caaqil.
Musharax, shaahi maanta iyo fadhiga noo dir.
Madurbe. Waayahay adeer, caaqilkaan u dira.
Waayahay musharax, waad soo baxaysaa.
Waayahay, waa soo baxaya shala. Aad baa umahadsantahay adiguna.
Hadda laga bilaabo madaxweynaha taa musharax.
Madaxweynaan ahaa.
Madaxweyne, haye.
Waayahay, aad baa umahadsantihiin.
Ayo madaxweyne.
Haye, haye musharax, haye.
Haye, waddadii halaagan cagta saaran, laakiin guul baa ka dambaysa insha Allah, waana soo baxaya.
Waan ku dabagelaynaa.
Ka waran odayaasha, mis aragteen?
Haa, weji fiicanna waan kala kulma.
Haye.
Waad soo baxaysaana way dhaheen.
Madurba.
Odayaasha mataqaana xagga saadaalinta u fadhida.
Indhahaagay ka muuqata inaad soo baxaysid, ma aragtide?
Maxaa inoo xigaa?
Waxaa inoo xigay inaynu shaacinno musharaxnimadaada.
Sax weeye.
Haa.
Tali, maxaynu samaynaa?
Taliye.
Maxaad ku talisaa?
Horta dadka miidiyahay ku wada jiraan, yar iyo weyn.
Waaya.
Khadkaasaa lagu yaacinaya musharaxnimadaada.
Walle maanta talisay, ii wad.
Dhowr miidiyaha ka qayliyana muuqaaladaada iyo sawiraantaada loo diraya, shaahoodana waa loo dirayaa dee.
Walle iyo bille, taladaada tala kala saari maayo.
Talo kaloo dhaanta lama hayo dee.
Caawan Asli footo tegaya, sawiraan iyo muuqaalo holaca baan iska soo duubaya.
Anna ii soo dir, meel kasta waan dhigayaa iyo guluubyadan ku jira xiteen.
Naag nool baa tahay baan ku uri.
Oo laakiin sawiraanta maxaa kusoo geli?
Dee shaar iyo surwaal mise macuustaan ka dhigaaba?
May, hay ceebayn.
Maxaa xidhaa waayahay?
Bahal suudha isku taag.
Suur isku sii taag baa leedahay?
Haa.
Waayahay, anaad igu ogtahay, suurkaasa xidhanaya.
Waayahay, haddana or footada ka gaadh.
Waan ku dooranaynaa.
Bismillaah, awalan Ilaahay baa mahadle. Marka xiga halkan waxaan ka shaacinayaa inaan ahay musharax u taagan xilka madaxweynaha, waxaana dalka ka samata bixin doonaa insha Allah abaaraha, colaadaha, muranka siyaasadda, waxyaabahaas oo dhan insha Allah. Waxaana bulshada Soomaaliyeed ka codsanayaa inay taageeraan. Maanta laga bilaabana waxaan ahay Musharax.
Ka waran dee, ma soo gashay?
Haa, waan soo galay.
Ii soo dir balaan ayage.
Waan kuu soo diray, ka eeg. Maanta laga bilaabana wax.
Oo waa maxay koodhka xun oo huudheerka ah?
Oo lacaga suul ku gadanaanu haynaa, waxa qub iyo qarrac baan ku gelinaaye.
Qushi, laakiinse musharaxa waad u egtaa.
Haddeer meel kasta dhig.
Ka seexa, shaqadeedii baa la gaadhay.
Karti badan.
Muuqaalada iyo sawiraantaas oo Afrika iyo Eshiya laga daawaday baan ku tusayaa.
Waayahay, bal annagu waan wareeray, in yar baan seexanayaaye.
Wareerkow kuma ahe, oro indhaha yar casayso.
Bal waayahay.
Naayaa xaliimooyin, muuqaalada sawiraantan soo dhigay ii sheergareeya oo meel walba ii gaadhsiiya. La Ilaahu ii soo saar. Intaa maxaa xiga, madaxweyne?
Yaala i wadaye, maxaa xiga?
Aragta meelaha dadku ku badan yihiin?
Haa, sida meheradaha.
Kuwaasay musharaxiintu tagaan.
Tee tagaa marka?
Meherada shaaha ninka tag, taasina weli musharaxiintu tegin.
Hay, waa jaanise.
Dadka fadhiistaad u tegaysaa.
Waayahay.
Khudbad laga yaabay oo dhinac kasta taabanaysa na waa soo jeedinaysa.
Oo waxaad leedahay iska dhaadhici.
Haa, afkaaga yuusan ku ciili.
Igu hallee baan ku uri, weliba xilligay ugu shacabka badan tahay baan tegayaa.
Haddayba igu dad badan tahay baan u malaynayaa.
Waaya, haddaan tegayaa, kaa albaab soo xidh.
Walla wuu xiiqay siduu marba meel igu sii ordayey. Qushi, laakiinse wuu soo baxaya.
Unukana muxuu ahaa?
Inuu waa musharax maalintii dhow khadka soo dhigay malaa.
Nin weyna wereeraysa nagu imaanayeen.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, musharax.
Adeer, see tihiin? Maasha Allah, maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan la kulmo dhallinyaradii dalka.
Waa ku mahadsantaha, musharax, booqashadaada.
Waddankan xaaladiisa waan ka warqabaa, sababtoo ah waxaan ahay nin ku dhashay kuna dhalay.
Waa sax, ninkii la doonayay baa tahay.
Waxaan rabaa inaan idinka shaqa abuur idiin sameeyo, aad tahriibka iyo qabyaaladda kaga baxdaan.
Musharax, maalin kasta taa waa nala dhaxaa.
Oo waanu ka daalay taa.
Adeer, wixii hore iska quba, maanta musharaxii dhabta idinku shaqayn lahaa baa idin hor fadhiya.
Bal kuwii hore inaad dhaantid ayaan rajaynaynaa.
Waxaan rabaa inaa i taageertaan. Anigu waxaan ahay madaxweynihii dhallinyarada, xitaa guurkan dhahaya hablaha jabiya.
Waayahay madaxweyne, waa ku taageeraynaa.
Haddeena waxqabadka ugu horreeya aan idiin qabanaya waxa weeye shaaha lacagtiisa idinka bixinaya.
Maasha Allah, madaxweyne, waa dooran tahay.
Saasaynu isku ognahay iyo taageerid.
Insha Allah waa soo baxaysaa, waadna guulaysanaysaa.
Insha Allah, adeer gacayo, guul iyo gobonimo.
Waan ku dabagelaynaa.
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
ما شاء الله، dhalinyaradii, alxamdulilah, ما شاء الله.
Soo dhawo musharax madaxweyne, warkaaga waa haynaa.
ما شاء الله, nabad baa shaaha ku cabaysaan.
Alxamdulilah, Ilaahay ka sokow nabadda adiga dhaliyey.
Waagii hore shaah bigaasaa la cabi jiray, maantana shaah cadaysaa cabisaan. Waxaasna nabadaas kale, alxamdulilah dhah.
Musharax madaxweyne, waa taa xilkii kaa dhammaaday, adna maxaad noo wadaa?
Horta waxaan idigu imi musharax madaxweyne baan ahay.
Ma mar kale?
Aa.
Oo shantii hore waxa ma aadan qabane, maxaan kugu dooranaa?
Shantii hore way igu yaraatay ee anaa nafteeda geliyey.
Haye.
Shanta soo socota reerkayga u adeegayaa, runtaa fiicane.
Shanta kusii xigtana?
Shanta ku xigtana idinkaa idii adeegayaa.
Oo musharax, yaa nool markaa?
Wixii nool baa loo adeegayaa ee taageera, maanta waa idii baahnaaye.
Waayahay musharax, ku taageeraynaa. Inaan adiga ahay meesha uma qalmo.
Saasaa idiga rabaa, dhallinyaradiinana waxyaaba fara badan baan u qabanayaa.
Waayahay musharax, waad soo baxaysaa.
Shaaha lacagtiisana anaa bixinaya.
Meye, iska daa, kii kaa horeeyey baa diray.
Waayahay adeer, saasaan isku ognahay, nabadana ilaaliya. Aad baad noo mahadsantii, dhalinyaro.
Mid kasta intuu ku yimaado been kugu daldalayaa.
Ilaahay kama baqayaan miyaa ummaddu?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah musharax Xaabsade, ahna madaxweynihii hore ee maamulka, haddeerna waxaan u sharaxanahay in aad dib ugu laabto madaxnimadii. Shacabka waxaan u sheegayaa waxyaabihii hore aan dayacay oo aan ka seexday inaad dib u hagaajinayo. Horaa waxaa loo dhahay qabyo ninkeeda dhammaystira. Shantii hore sano anigaa nafteeda daryeelayey oo isoo kabayey. Shanta sano ee soo socota, insha Allah, bulshada waxaan u qabanaya. Shacabkayga jecel oo habeen kasta igu seexda, waan ogahay inay igu seexdaan, waxaan ka codsanayaa shanta sano ee soo socota, koley waa iska 5 sane, inay igu daraan. Wabilaahi towfiiq. Maanta laga bilaabo waxaan ahay musharax.
Waan ku dooranaynaa, waan ku dabagelaynaa.
Mudane madaxweyne.
Hee, marwada madaxweynahay.
Xaggay wax marayaan?
Meeshii ugu fiicnayd bay taallaa.
Waan gartay.
Horta waa aniga odayaashii la kulmay.
Waan gartay.
Waa anigii ishaaciyey inaan madaxweynuhu sharaxanahay.
Taasna waan gartay.
Shacabkiina waa hortegey oo waanu saragnaa.
Maxaad kala kulanta?
Shacabka horta way rabaan iyagu, sababtoo ah meherad kasta markaan sa u galo saasaa lagu soo boodaya: Allah, waa madaxweynihii, dhaartood baa kugu dhiman, waad soo baxaysaa.
Haye, waa sidaynu rabnay.
Waa sidaynu rabnay.
Anigu horta meel kasta waan kaa tuuray, dahabkii yaraana waa anigu kuu gaday.
Haayo, waa anigii shidaalka iyo waxaa ka dhigtay.
Ma garatay?
Waan gartaa.
Is adkee oo musharaxiinta kale fartay qaadaan la qaad.
Anaad igu og tahay taas.
Markaad meelaha joogtid hadalka yaree, haddaad hadlaysidna hadalkana ka adkee.
Sug, waa laysoo wacaya.
Ka qabo.
Halow.
Soo musharaxii madaxweyne ma aha?
Haa adeer.
Musharax, waa soo baxaysaa, dhaata unbaa kuu dhiman.
Aad baa u mahadsantaa adeer.
Yaa weeye, manaag baa?
May, waa mid ka mid ah taageerayaasha oo leh waad soo baxaysaa, dhaarta unbaa ku dhiman.
War waad soo baxaysaa, anaa taa kaa og.
Maalin dhow kuwii guddiga doorashada war soo saaraya.
Oo maxay dhahayaan markaa?
Waxay sheegi doonaan shuruudda musharaxa laga rabo.
Ha hadlaan hadday doonaan, adiga shuruudaa ku celin karaa?
May.
Wax kaa dhiman ma jiraan?
Midhiga ma dhinna.
Say kaaga dhiman yihiin dee?
Kuwaasaynu ka warsugaynaa insha Allah.
Waayahay, halkaasay taallaa hadeer.
Biyihii ma ii shubteen qubaystee?
Haayo, kaale qadayna, waadna dhuubatay inta musharaxa noqotay.
Dee wuxuu meeshay gasho haddaada ka dabagelin la heli maayo.
Bal ina mari haddaba.
Horta kaalay.
Hee heede, maxaa hareeraha ka eegi?
Waxaan ku idhi.
Guriga kaligee baa joogay, ii sheeg waxaad ii sheegaysa.
Waxaan ku idhi.
Hee hee, maxaana tiri dee?
Waan soo baxayaa anigu.
Waad soo baxaysaa, yaa shaki ka qaba? Ma intaas hareeraha ka eega eegaysa?
Haa, waan soo baxayaa, ina mari.
Inakaan seebaadan u soo baxayn, anaa garabkaaga ahi.
Ina mari.
Bismillaah, anigoo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Durdur State, waxaan maanta halkan ka shaacin doonaa shuruudaha laga rabo musharaxa madaxweynaha. Shuruudahaas waxaa ka mid ah: kow, waa inuu yahay nin ka weyn 32 sano. Labo, waa inuu haysto shahaado jaamacadeed heerka labaad weliba. Saddex, waxaa laga rabaa lacag qadarkeedu yahay $32,000. Musharaxiinta waxaa laga rabaa inay hore isku diiwaangeliyaan. Ugu dambeyn muddo 3 casho ayay haystaan. Wabilaahi towfiiq.
Waan ku dooranaynaa, waan ku dabagelaynaa, waan ku dooranaynaa, waan ku dabagelaynaa.
Waxaan maanta halkan ka shaacin doonaa shuruudaha laga rabo musharaxa xilka madaxweynaha qabanaya. Shuruudahaas waxaa ka mid ah: kow, waa inuu yahay nin ka weyn 32. Labo, waxaa laga rabaa inuu haysto shahaado jaamacadeed weliba heerkeeda labaad. Saddex, waa inuu haysto ama waxaa laga rabaa lacag diiwaangelin oo qadarkeedu yahay $32,000.
War ninku muxuu yidhi?
32,000 ah.
Gududma waxay doonta iska dhashay, xagee laga keenay 32,000?
Waxay dhahaan waa lagu khasban yahay.
Markaa 32,000 xagee ka keenay? Ma dhagaxaan baa lacag u bedeli?
Ma u bedeli maayo, laakiin waa inaynu xal raadinaa.
Qolada gurbaha maxay la hadli weyday?
Iyaga maalin dhaweyd baan la hadlaa.
Maxay ku dhaheen?
Waxay dhaheen annaka hadeer baa nagu tashan.
Oo goorma wax ku taraya haddayna maanta wax ku tarin?
Garan maayo wallah.
War meesha dadka ma haysatid, dad la'aanta kuu dhaantaa.
Kuwa Ilaahay baa iga beeraya. Bal maanta tali, maxaynu samaynaa? Bangiyadaa ma tagnaayo, lacag ma ka daysanaa?
Markaa bangigaa lacag ku siinaya?
Yab, walla xaaladdu waa jiq. Meel yar wax ma ku ogtaa adigu?
Walla iga tahay, ana waxba kaala hadhin, waxaan hayay adaan farta kaa saar.
Waxaan waa caqabad yar, waynu ka gudbi karnaa.
Markaa waa yahay, sidee looga gudbi karaa?
Caqli baan ku hayaa xabiib.
Muxuu yahay? Waa loo baahan yahay.
Gurigan ma aragta?
Haa. Een waa maxay? Wax sheeg dee.
Waynu gadaynaa.
Miyaa? War ku soo celi waxaa tidhi.
Bal waayahay, adigu xalkeen, xal aan kaa ahayn anigu ma hayo.
Xal kale ma hayo. War mahatima guurtaa baa la iska iibiyaa?
Danta hadday kugu khasabta ka waran?
Dantaada waa.
20 sanaad ay khilaafin, maanta ay khilaafin.
Maanta inaan ku khilaafo waa igu waajib.
Xabiibi day, waxayna hortaagan waa hal caqabad.
Haye.
Waxaa inoo xalin karanaa waa inagoo gurigan gadnaa. Kow dhahdee.
Wad sheekada.
Guriga ma gadna, ma soo baxnay, kan mid ka sii weyn baynu gadanaynaa.
Bal waayahay, gaday, xaggaynu aadanaa markaa?
Dee intaa mid kiraa baan sii gelaynaa.
Bal waayahay, haddaynu guriga gadno aan soo bixi weyna ka war?
Ma soo baxayna xabiibi, sababtoo ah musharaxiinta ninka ugu cadcaday lasitaan ahayba.
Miyayna ka daysta hooy, taladaas hadhow waynoo soo uri doontaa.
Ma inoo soo uri mayso, taa ha ka biqi.
Bal waaye, iska gad, raallina kama yihiin.
Waayahay marwo, haddaan dilaaladii wacaya, maantaba kala tuurayaaba.
Bal si khayr lay noqonaysaa, waayahay.
Ujeedo ku cad bartan: iib guri la kala iibsaday. Iibiye Sakariya Cabdiqaadir, iibsada Suldaan.
Intaad kaga baxsaa guriga adeer?
Aduu 20 casho ii qabo, insha Allah intaan guri kala helayo.
20 casho way badan tahay, 15 cishaan kusi.
Bal waayahay adeer.
Waan ku dooranaynaa, waan ku dabagelaynaa.
Daawadayaal, waxaan ku sugannahay goobta musharaxiintu isku diiwaangelinayaan ee maamulka Durdur State. Waxaa hadda soo gaadhay qaar ka mid ah musharaxiinta si ay isku diiwaangeliyaan.
Sakariya Cabdiqaadir wuxuu ka mid ahaa musharaxiintii maanta u tartamaysay xilka madaxweynenimo oo maanta xereeyay CV-giisii. Maxaa rajaynaysaa?
Insha Allah adeer, khayr baan rajaynayaa. Maanta waa isdiiwaan geliyey, shuruudihii o dhan baa soo buuxiyey. Insha Allah dee waa guulaysanana insha Allah adeer.
Maxaad uga jeeda waa guulaysanana?
Insha Allah waa guulaysanana. Dee nin subaan ahay adeer gacaliye, ninka ugu cadcadna waan ahay. Insha Allah waddankuna isbeddel buu u baahan yahay. Waa ku salaamaya adeer.
Waxa dadku waxay sheegayaan musharax madaxweyne Cabdiga soo dhowow.
Waa dhowa.
Maanta isdiiwaan gelisay, maxaa rajaynaysaa?
Wallaahi guul baan rajeeya. Maanta waxaa isu diiwaangeliyey maamulka Durdur State. Dee waxaan leeyahay dadka kale way iska ordayaan oo dalka waxba tari maayaan. Anigu daruuraha cirkaan rabaa inaan gaadhsiiyo maamulka Durdur State. Insha Allah tacaala waana guulaysanaynaa, waana gudbay. Dee araajadiina waa laiga guddoomay.
Araajidii waa xareeyey. Dadku waxay u baahan yihiin nin xilli kasta u shaqeeya. Nin xilli kasta u shaqeynaya ma taha?
Xilli kasta waa shaqaynaya, xataa xilliga suxuurta waa shaqaynaya, xilli aan shaqaynayn.
Musharax Xabsade, maanta uu isdiiwaan gelisay, maxaa rajaynaysaa?
Insha Allah waxaan rajaynaya inaan soo bixi doono, rajadeeduna aad bay u fiican tahay.
Dadku wuxuu u baahan yahay qof u shaqeeya xal iyo habeen oo dadka masaakiinta caawiya. Maxaad noqon doontaa adigu?
Waxqabadkeeda bulshadana waa garanaysaa, intii daawatayna waa garanaysaa. Qolada saxaafaddana waxaan ka codsanay inay taageeraan.
Saxaafad wax ma taageerto, dadka shaqeeyaan.
Waqti baan jirin, waqtigu aad buu yar yahay. Qolada saxaafadda mar baan si gaara wada kulmi doonaa insha Allah.
Xilli wala kulmasaa?
Insha Allah, waqti gaara, waqti gaara.
Waxaanu ku sugannahay hoolka sida tooska ay uga socoto diiwaangelinta musharaxiinta oo ay u tartamaysaa ajagada madaxweynenimo ee maamulka Durdur State. Waxaa halkan la jooga guddidii diiwaangelinta. Hawshii sabadeedii ku socotaa?
Hawshu si fiican bay u socotaa, welina waan ku jirnaa, filash baan qabanaynaa.
Ilaa hadda inta musharax isdiiwaangeliyey?
Adeerow gacaliyo, horta hawl baan haynaa, hawsheeda inaan laga soo dhex galana ma doonayno, marka dib baa ka ogaan doontaan.
Xilli ma shaacinaysa?
Adeer, shaqaan wadnaa, horta noo kaadiya.
Natiijada xilli ma shaacinaysa?
Qolyihiina saxaafaddu askari.
Daawadayaal, hadda waxaa soo gabagabowday diiwaangelinta musharaxiinta maamulka Durdur State. Waxaa ilaa hadda isdiiwaangeliyay musharaxiinta ugu badnayd, taasoo u tartamaysa xilka madaxweynenimo. Waxaan sugnaaba waa maalinta beriyo oo lagu dhawaaqi doono musharaxiinta soo baxday iyo kuwa hadhay. Bal bulshadu iyay taageersan yihiin.
Markii food loo dhaqaaqo, codkeenu miyuu dhaboobi? Markii food loo dhaqaaqo, codkeenu miyuu dhaboobi? Mulkaa kaga baahan inaad sharcigiisa dhowrto.